Waxaa la xoqayaa, lar baa la xoqayaa. Waxaa la rabaa in ay ka dhiidhiyaan dadka reer Waqooyi Bari sheegashada Puntland ku celcelinayso. Waxaa la rabaa in xiisadi ka abuuranto. Waxaa la rabaa in xifaaltan dhalinyaro ka abuurmo. Waxaa la rabaa in gacanka hadal ku xigo. Natiijada ay raadinayaan waa intaa qoladan Puntland haysa. Arrintaas si looga hortago. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawli. Akhyaarayaan loo daymo la'aanin inaynu ku jirno bishii barakaysnayd ee Ramadaan, inaynu ku jirno maalmihii dahabiga ahaa, maalmihii dembi dhaafka, maalmihii dikriga iyo qur-aan akhriska, maalmihii tacabka badan aan aakhiradeenna gelin lahayn, maalmo ay naadir tahay sanadkii inay soo marto adoo caafimaad qaba, fursad haya, imkaaniyaad aad ku soontid, ku cibaadaysatid haysta. Marka mar walbaba aynu isxusuusinayno, warkeennu wuxuu ku idil yahay habeen iyo maalin midna ha isku hadlaya. Intaa waxaan kaga gudbaynaa baraarujinta aynu isku baraarujinayno inaynu maalmahan ka faa'iidaysano. Waxaan rabaa barnaamijkeennan inaynu laba qodob kaga hadalno. Labada qodob ee aynu ku dul istaagaynaa midii waa Puntland, dowlad goboleedka Puntland oo waayahanba fariimo ka soo baxayeen sheegasho ah oo geyigan Waqooyi Bari ay ku sheeganayaan. Kelmad baynu ka odhanaynaa. Qodobka kalena, guddida doorashooyinka heer qaran ayaa warqada soo saaray habeennimadii xalay. Warqadahaas waxay kaga hadlayaan goob doorashooyinka maamul goboleedo afar ah oo weli hadhsan oo haddeer laga qabanayo. Laba maamul goboleed waa handaraaban yihiin oo Puntland iyo Jubbaland, laba oday baa furahoodii jeebka ku sita. Afarta maamul goboleed, Waqooyi Bari, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, ayay baahiyeen guddida doorashooyinku goobaha ay ka dhacayso. Arrintaa buuq baa ka dhashay, mar baa wax laga bedelay, haddana still dhaatadan lasoo gudbiyey dhinaca Waqooyi Bari maangal maaha. Meesha ay kurtimada ka leedahay, meeshay darida ka leedahay, meeshay deelqaafka ka leedahay waa isdul taagayna.
Ma jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, mase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.
Aan ku horeyno dhinaca iyo Puntland. Puntland tan iyo markii la dhisay Waqooyi Bari, labadii sane ee ku-meelgaadhkana ku daro, waxaynu arkaynay carab dhow iyo deegaankaas oo ay weli sheeganayso Waqooyi Bari, iyadoo aynu ogeyn 6dii February 2023-kii inay meel fagaaro ah warkooda ka caddeeyeen dadka deegaanadaasi. Marka aynu Puntland ka hadlayno, waxaa iga afeefa inaanan ka hadlaynin hayb iyo qabiil, inaanan ka hadlaynin shacabka xariirta ah. Puntland hadday bishmahayga ka soo baxdo, waxa aan u jeedaan ka hadlayaa waa kooxda hadeer talada haysa ee Siciid odayga u yahay. Waxaan hadal hayo iyo ficiladan la sameeyey cidda samaysana waa iyaga. Sooyaalka aan ka hadlayo ee Waqooyi Bari aasaaskiisiina iyagaa kursiga joogay. Falal aan qurux badnayn, dadka ehelka ah ee deegaanada wada degan u daran, aan u wacnayn ayaa ka soo baxayay. Ka daroo dibi dhal qur-aanku fu'an axadun baa isku fuuqsatay oo wiigan lasoo dhaafay ayay ooda ka soo qaadeen sheegashadii oo fara badan. Mar waa fiidiyowyo biyodhaan ah oo laleeyahay Laascaanood baa laga biyodhaaminayaa, marna waxaa laga biyodhaaminayaa Buuhoodle, mar waxaa laleeyahay waxaa laga biyodhaaminayaa Xudun iyo Taleex, mar waxaa laleeyahay waxaa laga biyodhaaminayaa Boocame iyo meelo kale.
Gobolka Sool, Laasacaanood waxaa laga dhaamin doonaa 100 booyadood, Xudun waxaa laga dhaamin doonaa 50 booyadood, Taleex waxaa laga dhaamin doonaa 100 booyadood, Awrboogeys waxaa laga dhaamin doonaa 50 booyadood, Boocame waxaa laga dhaamin doonaa 100 booyadood. Totalka gobolka Sool waa 400 oo booyadood. Gobolka Cayn, Buuhoodle waxaa laga dhaamin doonaa 200 oo booyadood.
Arrintan maxaa lagu fasiray marka? Arrintan waxaa lagu fasiray xaalad abuur, iska horkeen dadka deegaanka, xiisad in laga dhex abuuro dadka ehelka ah ee walaalaha ah ee isku oosha ah ee wax walba wadaaga, in siyaasad ahaan laga soo galo daaqadda siyaasadeed, kadibna dadka shacabka ah.
Ee wax walba wadaaba lagu kala irdhaysiiyo. Waayo, Soomaalida waxay ku mahmahdaa: haddaan af xumaanin, adinma xumaado. Marka la isku fahmi waayo maaraynta iyo maamulka la isku fahmi waayo, ayaa waxaa la rabaa in shacabkii la maamulayay ay foodda isla galaan, soo hodimana kala yeeshaan iyo xariiqo halka ha iisoo dhaafina kala yeeshaan, jaafaajuruq iyo xifaaltan bilaabmo, kadibna ay noqoto arrin bulshada la iskaga horkeeno. Anigu keliya waxaan ku fasiray warqadahay soo saartay Puntland ay ku sheeganayso geyga Waqooyi Bari, muuqaalada ay leeyihiin biyaan dhaaminaynaa, xaalad abuur, xiisad abuur iyo shacabka oo la iska horkeenayo ayaan anigu u qaatay kuna fasiray. Qoladan Puntland haddeer haysaay may garan waayin hilinka ay u marayaan haddii ay la damcaan inay abaaraha ka kabaan, ama biyo ha noqoto ama baad ha noqoto. Laakiin marka la yidhaahdo geyigaasoo Puntland baa biyo laga dhaaminayaayoo gobol hebel iyo gobol hebel iyo Laascaanood iyo Togdheer iyo hebelka iyo Puntland biyo dhaankaa laga dhaaminayo, intaasoo foosto, intaasoo biyaa la gaadhsiinaya, waa xiniya taabasho iyo xiisad abuur iyo xaaladan loo fadhiyay qoladan. Markaa waxaan leenahay Puntland haddeer talada haysa waxaa la xoqayaa, lar baa la xoqayaa. Waxaa la rabaa in ay ka dhiidhiyaan dadka reer Waqooyi Bari sheegashada Puntland ku celcelinayso. Waxaa la rabaa in xiisadi ka abuuranto, waxaa la rabaa in xifaaltan dhalinyaro ka abuurmo, waxaa la rabaa in gacanka hadal ku xigo. Natiijada ay raadinayaan waa intaa qoladan Puntland haysa. Arrintaas si looga hortago, dadka shacabka ee labada dhinac waxaan ku talin lahaa yaan dheg loo dhigin. Dowladda Waqooyi Bari iyadaa ka jawaabtay, wixii ku habboonaa iyadaa ka tidhi. Dadkan shacabka ah yaysan dheg jalaq uga siin warqad uu soo saaray Juxo iyo Ina Dirir oo uu Deniba qaabdaradooda iska reebay markuu Xamar aadayey, uu isiri kuwani rakaabku raaci kara ma aha, oo isba iska reebay, oo nafis ka raadinaya inay Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Xudun iyo Taleex naf ka raadiyaan oo yidhaahdaan dadba ummad baanu isku diraynaa, waxdu waa isku dir eh. Nimankaasoo odaygii kii horjoogaha u ahaaba uu iska reebay, wuxuu isiri nimankani waa cawro. Markuu Xamar aadayay waa iska reebay, wax kale ugama tegin baan anigu aaminsanay. Wuxuu isiri nimankani waa cawre, mar haddaad xaajo u socotid oo goob iyo golo tegaysid, niman kula golo tegi kara maaha, iskaga tag. Nimankii baa camal ka dhigtay arrintan. Marka wax weyn oo yaan lagu sii tiigaalin. Deelqaafka ka jawaabisteedana xukuumaddaa leh, iyadaana ka jawaabtay. Aniga laakiin boyntigeygu waxaa weeye, danta laga leeyahay iyo daandaansiga laga leeyahay waa ladh iyo xoqid la xoqayo in ummaddan la isku diro. Horeyna ay u caddaysteen inay qoladan gooni ugoosadka iyo Israa'iisha isku raran la socdaan. Kooxda Deni intaasay hore inoogu muujiyeen. Waraynu ogeyn uunbay balballaadhinayaan, war la qabaana xiisama leh. Waxay ka shaqaynayaan baynu ognahay, mowqifkay ka taagan yihiin baynu ognahay, heshiiskii ay Nairobi kula galeen baynu ognahay. Waa xaalad abuur iyo xiisad abuur weeye waxan. Dheg yaan looga jalaqsiinin si doonistooda iyo damacooda u banjaro. Haddii la buunbuuniyo oo waxa ay ka shaqaynayaan lagala shaqeeyo oo qaska ay wadaan lala qasto, waa intay doonayeen. Marka arrintaas dawacii waxaa la yidhi, dawacu markuu ciyo ee meel ka qayliyo, haddaan dawac kale u jawaabin wuu mudxaabaa la yidhi. Marka dadka shacabka ahi ha mudxeene, ha laga aamuso qoladaas. Warqaday rabaan ha soo saareen, afxumaday rabaan ha shubeen. Ma kolbay intay yimaadaan oo baabuur ay calankii kusoo buufiyeen oo astaan Puntland wadata intay yimaadaan bay Buuhoodle iyo Boocame iyo Taleex iyo Xudun miyay imanayaan? Hadal isagaa iska badane, daleeshaa warka ha ka shubeene, intaas yaan loo dhaafin. Boodhka ay gaadhiga ku dhejiyeen, ay magaca ku qoreen, kamana shishaysa kamana sokayso waxay sheegayaan. Marka waxba yaan waqti lagu lubin qolada, intaasaan kaga gudbaya. Waxay doonayaan iyo damacooda iyo doonistoodana intaas waa inagaga filanta. Qodobka labaad ee aynu barnaamijkeennan ku falanqaynaynaa waxaa weeye guddida doorashooyinka iyo dhambaalka ay soo saareen ee ay ku xadideen ama ku carabaabeen goob doorashooyinka iyo deegaan doorashooyinka doorashadu ku qabsoomayso. Marka hore, Waqooyi Bari waxay ka mid tahay meelaha 100% laga qaban karo doorashada. Waxay ka mid tahay stateka keliya, aan idhaahdaba waaba stateka keliya ee farta taagi kara ee geyga uu sheeganayo 95% ka qaban kara doorasho. Markii dhowr meeloodoo laga tago degmada Ceerigaabo oo gacanta gooni goosadka ku jirta iyo meelo kale oo technical ah haddaanan khaldanayn haddii laga reebo, 90% Waqooyi Bari waa laga qaban karaa doorashada. Magaalooyin waaweyn iyo degmooyin waaweyn oo laga tegayna waa jiraan. Kuwa hadda la sheegay kuwo ka population badan baa jira.
Afarta degme ee la magacaabay waa 91kii dowladdii kacaanku halkay kaga dhacday wey. Populationka iyo dadka iyo degmooyinkuna intaa waa korayeen. Goobahan la magacaabay goobo ka population badan, mudnaanta koowaad iyo labaadna ka leh baa jira. Qoladaa waxaan leenahay waa ilduufteena, dib ugu noqda. Anigu hadda taladaydu keliya waxaa weeye, waad ilduufteena, dib ugu noqda. Dhihi maayo sida dadka qaar u hadlayaan hadalla xanaf leh, oo waayo doorasho waa lama huraan, waa wanaag soo kordhay iyo wax soo kordhay. Tallaabadii soo kordhana wixii qaldama in si odaynimo ku dheehan tahay oo akhyaarnimo ku dheehan tahay farta la isugu fiiqaa qurux badan. Haddeer haddii reer Waqooyi Bari yidhaahdaan waa ka falcelinaynaa, oo yidhaahdaan waay Galmudug 12 meelood oo dhir hoosteed iyo tuulooyina iyo Hirshabelle min 12 goobood oo aan dowladdii kacaanka degmooyin ahayn oo xitaa magaalooyin fiican ahayn oo dhir hoosteed oo tuulooyin oo afar waabooda baa goob doorashooyina. Waqooyi Barina afartii degme ee soo jireenka ahaa baa lagu soo koobay oo caasimado ah. Arrintaas haddii la yidhaahdo waa laga falcelinaya, waa laga xifaaltamaya, ma qurux badnaanayso. Markaan waxaan leeyahay marka hore ha lagu dayo, war guddiyay dib isugu noqdo. Deelqaafka aad soo qorteenna nama qabato. Haddii xukuumaddu ka jawaabtana falilaahi alxamdu, hadday ka jawaabi weydana saxaafadda iyo bulshada rayidkaa ka jawaabaysa. Waayo waxa la liqi kara ma aha in la yidhahdo afartaa goob doorasho baa Waqooyi Bari xaq u yeelata. Population ahaan dal fara badan iyo deegaano badan oo mudan baa jira. Amni lagu marmarsoonayaa ma jiro, argagixiso lagu marmarsoonayaa ma jiro. Reason iyo sabab la yidhaahdo afartaa degmaa Waqooyi Bari laga qabanayaa waa deelqaaf iyo meelka dhac iyo ilduuf baanu leenahay. Marka qoladan guddida doorashooyinka wax ka badan idin dhihi mayne, dib isugu noqda. Haddaad isku noqon weydaan markaasaa waxaanu yeelayno aanu idin sheegayna, haddaan bulshada rayidka iyo shacabka nahay iyo saxaafaddaba, markaasaanu waxaanu yeelayno sheegaynaa. Laakiin iminka warkayagu waa war odayeed. 20 jiro nabadoona ma arki jirteen? Oday baa yidhi baa la weligii 20 jir nabadoona ma arag kan ka hor. Marka warkayagu waxaa weeye, war waxaa idinka qaldamay saxa. Ha la mid noqoto Galdogobtii aad raaciseen Galmudug, kadibna aad ka noqoteen Puntlandteedii dib u raaciseen oo kale ha noqoto. Ilduuf iyo erar qalinkiina ah oo dhacay ha noqoto. Arrintaas waxaan leenahay far baa noo taagan guddida doorashooyinka. Maangal ma aha, meesha ma leeka, waaqici ma aha, dib isugu noqdo. Qodobkaana intaas baynu kaga tegaynaa. Qodobkeenna ugu dambeeya ee aynu ku gunaanadaynaa waxaa weeye warqadahan faraha badan ee ka soo baxaya dowladda iyo mucaaradkii. Mucaaradkii waraaq bay soo saareen, waxbay akhriyeen, qoladii dowladduna waa soo saareen. Saddex qodob baa ajanduhu ahaa bay yidhaahdeen, oo saddexdii qodob baa laga badiyey. Gogashuna mar walba waa fidsantahay, warkiiba waa soo koobeen. Waxaad sheegata waxay sheegataba ha weydee, waa lagu shareeraa bay kaga dhigeen. War mar horaan sheegay, haddaan sheegayaa, waan ku celinaynaa. War qoladan isku raranta ah ee mucaaradka ah ee samata bixinta la baxday, samata bixin may ahayne, horta waxay ahayd si xun u dhigis, kala dan, kala damac, kala doonis, kala ajandayaal, kala dowlado shisheeye u shaqeeya. War horta niman isku dhinac isku xirma ilaa maalintii shirkaasi bilaabmay waa ku celinaya ereyga. War nimankan isku rarani kala dan bay ahaayeen, kala damac bay ahaayeen, kala doonis bay ahaayeen. Ka Puntland ka yimi wax gaaruu rabaa oo aan cid la rabtaa jirin. Odayga Kismaayo ka yimi wax gaaruu rabaa oo aan cid la rabtaa jirin. Qoladan kale ee mucaaradka isku magacowday ee kala duwan ee Khayre leh ee Rooble leh ee Shariif leh ee hebelkaa leh ee Saacid, nin waliba wax gaaruu rabaa, nin walba meel bay uga kirkiran tahay. Nin in badan oo ka mida, nin walba ma odhan karo, in badan oo ka mid ah ajanda shisheeyaa jeebka ugu jira. Markay shirka ka baxaan bay gudbinayaan noodka iyo wixii lagu wada hadlay, wixii loo soo dhiibay golaha la imanayaan. Waa dhambaalsidayaal shisheeye majoritygooda. War intaas Soomaali waxaan rabaa inay ogaato, qolada xukuumadda talada haysa khaladaad ha jiro, laakiin dastuurna yaan la taaban, halkaana ha lagu qarqarsisnaado. Anaa haddeer ayaan xanaaqsanaayoo duday ha la ii dudo. Intii aan dudayay wixii la sameeyey waa ina waxba kama jiraan. Meelay dunida ka soconaysaa ma jirto. Waa ina Danigartuu la tegey madasha, wuxuu la tegey waan dudayay 4tii sane ee lasoo dhaafay, afartaa aan dudmada ku maqnaa wixii dowladda federaalka u qabsoomay waa ku celis. Oo maxaa dhacay? Godka ha la ii celi. Ma maqli jirteen shaxda marka la ciyaarayo? Qoladii shaxdaa garanaysee, markii aad ilduuftid hog aad si xun u dhaqaajiso oo meel kale dhigtid, xabad meel kale u rartid, aan waa ilduufay, godkaa ii celi aad tidhahdi. Wuxuu taagan yahay 4tii sano dudmaan ku maqnaay, wixii dalka laga qabtay hala iigu celiyo, dastuur wixii laga qabtay hala iigu celiyo. Meel walba wuxuu duuban yahay isagoo oo le tallaabadayda koobaad dastuurkan dhammaystiraya. Doodoodu meeshay ka jaban tahay xagga dastuurka haddaan ku gunaanadno, nimankaasi ma laha dastuurka kanaanna qabanin, Kanaa qaldan, kanaan dalka dhaqayn, kanaan dowladnimo ka turjumayn, kanaa hal qodob oo ku qoran dastuurka oo ay dood ka qabaani ma jiro. Giddigii bay dood ka qabaan. Taa macnaheedu waxaa weeye dowladnimadoo dhan bay dood ka qabaan. Intaa in isla fahno. Nimankan Deni habeen saddexaad waa kii lahaa halkan waxaa lagu malmaluuqayaa dalka dastuur noo noqon maayo, ma u hadlayay. Ninkaasi maxaa ku jaban hadduu odhan lahaa war dastuurkan la malmaluuqayo siduu rabay ha u dhigo, isagoo malmaluuqa isagaa yidhi qodobkaasina sax maaha, kaasina sax maaha, kaasina sax maaha, kana sax maaha, laakiin gidigii sax maaha haddii la yidhaahdo wadar iyo waax idayamaa waalan. Dastuurka ummadda Soomaaliyeed ee ay 20 sano kusoo caanamaashay, 26 sano kusoo caanamaashay, iyo ina Deni waxaan u malaynayaa iyo Madoobe iyagaa fudud, Soomaali iyo iyagana iyagaa fudud. Talada ugu dambaysa odayaasha aynu u diraynaa waxaa weeye, wariyuhu hadday dib leeyihiin dabadooda ay ku qarsan lahaayeen, meelaha aad joogtaan dowladnimo ha ka muuqato, cadaalad ha ka muuqato, debec iyo dowladnimo iyo dulqaad iyo odaynimo iyo dad isku wada ka muuqato. Markaa kadib qaranka ha loo soo gudbo oo dowladda federaalka u imaada. Markaas qoladaana intaa talada baynu dhahaynaa, waa inaga lilaahi, waa inaga lilaahi nimanka intaa talada aan leenahay. Qolada xukuumadda haddii aad istidhaahdaan malaa xaggan u xaglinaya, dhaliilahooda waa leeyihiin, laakiin dhaliil iyo minjaxaabin baa kala laba ah. Dowladda federaalka waa dhaliilaynaa, waxay xumayso waa ku dhaliilaynaa, waxay qalloociso waa farta waa ku fiiqaynaa, laakiin qoladani waxayba taagan yihiin waxba ma jiraanba, carraduna waa ina argagixiso, amni maaha, kan maaha, badda waxa ka socda lama oga, berriga waxa ka socda, dowladii ma jirto wey, ma liqi karno. Markaa intaas baan rabaa inaynu kusoo gunaanadno. Qolada guddida doorashooyinkana reer Waqooyi Bari far baa u taagane, bahasha ka baandheeya. Fi amaanillah.